Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay amaro cusub oo lagu xadidayo sare u kaca cudurrada faafa sida yellow fever, dabeesha iyo qoorgooyaha meningitiska. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in amaradan cusub ee tallaalka cudurradan lagu qaadanayo ay yihiin kuwo qasab ah oo lagu xoojinayo badqabka caafimaad ee Soomaalida iyo dalxiisayaasha soo gelaya gudaha Soomaaliya. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qarxiyey xaafadda Rabita ee Manbij oo ay maamulaan ciidamada qaranka Suuriya Sabtidii. Ugu yaraan saddex qof ayaa la dilay halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen qarax argagixiso oo ka dhacay degmada Manbij ee gobolka Aleppo, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa RSF ku eedeysay duqeyn ay ka geysteen suuqa Sabreen ee Omdurman, galbeedka caasimadda Khartoum, ay ku dileen in ka badan 60 qof oo rayid ah, halka militariga Suudaan ay Sabtidii sheegeen inay dib ula wareegeen magaalooyinka Halzayha iyo Alrova oo ka tirsan gobolka Aljaziira, halkaasoo horey ay gacanta ugu hayeen xogaga RSF. Cudurka Ebola ayaa laga helay Uganda kadib markii cudurka uu u geeriyooday nin 32 jir ah oo kalkaaliye caafimaad ka ahaa isbitaalka ugu weyn ee dalka Uganda ee ku yaala caasimadda Kampala. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO iyo hay-adaha caalamiga ayaa bilaabay inay taageero siiyaan dowladda Uganda si loo xakameeyo faafitaanka cudurka. Ciidanka ammaanka ee Rwanda ayaa lagu wadaa inay geeyaan ciidamo cusub oo ka howlgeli doona gobolka Cabo Delgado ee waqooyiga bari ee Mozambique si ay ula dagaalamaan kooxaha argixisada ee ka jira dalkaasi.